إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلاة الله وسلامه عليه دائما أبدا سرمديا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى. عباد الله، يقول الله جل وعلا: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Walaalaha muslimiinta ah ee ka soo qayb galay kulankan diimeed, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, walaalayaal, sidii laydiin sheegay, mowduuca halkudhegiisu waxa uu yahay shabaxu alcasri aljaahili fi Somaal, sawirkii wakhtigii jaahiliga oo Soomaaliya ka dhex muuqanaya. Walaalayaal, kelimatu shabax waxaan ka soo qaatay muxaadaro hadda ka hor uu jeediyey caalimka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Asheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahu llah. Laakiin sheekha muxaadaradiisu waxay ku saabsanayd shabaxu Alandalus fi Somaal, sawirkii Andalus oo Soomaaliya ka dhex muuqanaya. Laakiin muxaadaradan ciwaankeedu waxa weeyaan shabaxu alcasri aljaahili fi Somaal, sawirkii jaahiliga oo Soomaaliya ka dhex muuqanaya. Walaalayaal, sida uu Sheekh Yuusuf idiin sheegay, muxaadaradu waa muxaadaro gudaweyn. Wakhtigan yar ee aan haystona kuma soo koobi karo. Sidaa darteed waxaan doonayaa wakhtiga yar ee aan haddeer haysto inaan ku soo ururiyo oo yacni waxa weeye muhiimadda mawduuca aan maaragtay abbaaro oo aan aad iyo aad u soo ururiyo. Ilan waxa weeye khayrulkalaami, kalaam waxaa u khayr badan maa dalla, waxaa wax ku tusiya, wa qalla, haddana yar. Marka insha Allah waqtigoo mataqaana waxa weeye ciriiriya, isla markaana gebagabadii dee mataqaanaa caawa mu'tamarka uu haddeer mataqaana waxa weeye gebagaba yahay, aadna aad u daalantihiin. Insha Allah waqtiga yar ee mataqaana waxa weeye inooga dhiman mu'tamarka caawa in yar ala dul qaato. Mawduucu aad iyo aad buu u gudawan yahay, muhiimad gaaruuna leeyahay. Sidaa darteed saan u soo ururiyo, walaalayaal, waxaan abbaarayaa halkudhegga, yacni waxa weeye mawduuca qaybta u dambaysa oo ah mataqaana waxa weeye Assumaal. Assumaal, sidaa wada garanaysa walaalayaal, waa beled ku yaala Geeska Afrika. Laakiin anigu uma dan lihi waddanka aadka u quruxda badan, laakiin waxaan u dan leeyahay dadka u nasab sheegta waddankaas u nasab sheegta. Idan marka walaalayaal, marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed maanta wakhtigan xaadirka aynu nool nahay, laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Labadaa qaybood waxay kala yihiin dadkii Soomaaliyeed ee ku noo, dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankoodii iyo dadka Soomaalida ah ee ku nool qurbaha ku nool ee la yidhahdo qurba joogta, ama waxaa afka qalaad lagu yidhahdo diasporada. Idan markaasaan mawduuca u soo ururiyo, waxaan abbaarayaa marka waxa weeye Soomaalida ku nool qurbaha ku nool, sida inagoo kale diasporada ayaan abbaaraya. Idan marka mawduucu marka muxuu noqonayaa marka lasoo ururiyo? Sawirkii casrigii jaahiliga oo mataqaanaa waxay ka dhex muuqanaya. Maxaan yidhahdaa diaspora? May innaga weeyaan, dadkeena halka fadhiya iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed walaalayaal, maadaama Muxaadaradu ay guda weyn tahay, sidaasaan markaa yani ugu soo ururinaya. Marka waxaan u qaybinayaa mawduuca marka ilaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye, waxaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa casri jaahili muxuu yahay, ma huwa alcasru aljaahili, casri jaahili, ma huwa alcasru aljaahili, casri jaahili muxuu yahay. Qodobka labaad aan ka hadli doonana wuxuu noqon doonaa maxaa loogu magacaabay wakhtigaasi casri jaahili, maxaa loogu magacaabay. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa hal tusaale oo ku saabsan taariikh nololeedka nin caan baxay wakhtigii jaahiliga, taariikh nololeedkaasoo mataqaana waxa weeye sawir buuxa ka bixinaya qaabkii mataqaana waxa weeye dadyowgaasi noolaa casri jaahiliga qaabkii ay ku noolaayeen. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa gunaanadkii iyo gebagabadii. Laakiin gunaanadka iyo gebagabada faqad kufiitu, waa layga kaafiyey. Maxaa yeelay waxaan kaga hadli lahaa dawada, yani waxa weeye cudurka jaahiliyadda dawadeeda. De wixii ilaa iyo shalay yani waxa weye dhegaheenna lagu shubayey oo culummadu mataqaana waxa weeye noocyada kala duwan ee muxaadaraadka ay jeedinayeen, kulli waxa ay isugu soo wada ururayaan dawada mataqaana waxa weeye cudurka jaahiliga dawadiisii ayay isugu soo wada ururayaan. Idan marka walaalayaal, haddaan ku bilaabo casri jaahili muxuu yahay, sida taariikhyahanadu ay leeyihiin, casri jaahili walaalayaal waxa weeye wakhtigii ka horreeyey soo bixidda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wakhtigaasoo walaalayaal lagu qiyaaso 150 sano ilaa 200 sano. Geyiga ama mandiqada uu ku rumoobayo waxa weeyaan mandiqadii la odhan jiray ama geyigii la odhan jiray Jasiirat Alcarab, waa dhulka hadda loo yaqaano Sacuudi Carabiya. Idan markaa qodobkaasi waa kooban yahay, halkaas ayaan uga tegayaa. Waad fahanteen casri jaahili waxa la yidhahdo waa muddadii nebiga soo bixidiisa ka horreysay 150 sano ilaa 200 sano weeyaan. Waqtigaas ayaa casri jaahili la yidhahdaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, maxaa waqtigaasi casri jaahili loogu magacaabay? Isla mataqaana waxa weeye taariikhyahanadu waxay leeyihiin waqtigaasi casri jaahili waxaa loogu magacaabay, walaalayaal u fiirsada kelmaddan aad iyo aad ugu yani u dhegaysta. Waxaa waqtigaasi taariikhyahanadu waxay leeyihiin waqtigaasi waxaa faafay geyigaasi ama mandiqada Jasiirat Alcarab waxaa ku faafay waxaa loo yaqaano aljahlu. Haddaba jahligu muxuu yahay walaalayaal? Jahligu, kelimatljahli laba macno ayay xambaari kartaa. Macnaha koowaad waxa weeyaan didulcilmi, cilmiga ayay ka soo horjeedaa, garashada waxaa ka soo horjeeda jahli baa ka soo horjeeda. Macnaha labaadna waxa weeye didulxilmi, xilmi, alxilmu ayay ka soo horjeedaa. Xilmigu marka muxuu yahay? Sida lisaanulcarabku uu leeyahay, xilmiga micnaheedu waxa weeye alanaa'atu waalcaqlu, waa kaadsiiyaha iyo caqliga weeyaan alxilmu marka xaada loo hoos dhigo. Marka kaadsiiyaha iyo caqliga ayaa xilmiga la yidhahdaa. Marka kaadsiyihii iyo caqligii maxaa ka soo horjeeda? Jahli baa ka soo horjeeda. Ilaan Soomaaliduba way tidhahdaa mataqana waxa weeye hebel yani waxa weeye waa degan yahay, waa caqli badan yahay. Sidaa darteed maxaa ka soo horjeeda? Aljahlu baa ka soo horjeeda. Jahliga marka muxuu noqonayaa? Marka lasoo koobo xadgudub buu noqonayaa, kaadsiiye la'aan buu noqonayaa, yani waxa weeye dulqaad la'aan buu noqonayaa. Idan marka macnaha loo dan leeyahayna waa macnahan labaad oo la leeyahay wakhtiga casri jaahiliga waxaa waagaasi ama mandiqadaasi geyiga Carabta ku faafay, jahliga ku faafay waxa weeyaan waa xadgudubka wey, kaadsiiye la'aanta weeyaan. Qur'aankuna mataqaana waxa weeye Qur'aanka majiidka ah in jahligu uu yahay kaadsiiye, yani xadgudub uu yahay, Qur'aanka majiidka wuu tilmaamay. Idan marka waxaan ka soo qaadanaynaa hal aayad baan soo qaadanaynaa. Aayaddaasi waa aayadda ku jirta fii suurati Namli. Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayey qolooyinkii mataqaanaa ficilka shaniica ah caadaystay, caadadii xumeed ee iyaga hortood yani waxa weeye aan la samaynina iyaga ugu horreeyeen adduunka, yani Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka sheekeynayey Nebi Luut calayhi salaam baa loo diray. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala fii suurati Namli: ainakum lata'tuuna alrijaal. Nebi Luut wuxuu ku yidhi qoladii yani waxa weeye qowmu Luut wuxuu ku yidhi: ainakum lata'tuuna alrijaal, war ma raggii baad u doonanaysaan shahwatan, yani shahwo u doonanaysaan, min duuni nisaa, dumarka sokodiis, iyadoo dumarkii ay idiin joogaan baa raggii shahwo u doonanaysaan. Caqligiina xaggee aaday? Bal iska badaaye, caqliga wanaagsan ma isticmaalaysaane. Antum waxaad tihiin qowmun, qolo ayaa tihiin, Tajhaluuna oo xadgudbaya. Ilan fii suurati Shucaraa, walaalayaal, waxaa ku soo aroortay yani macnaha yani xadgudubka kelimadii asal ahaan loo isticmaalayay oo ah mataqaana waxa weeye bal antum qawmun caaduun. Bal antum waxaa tihiin qawmun qolo ayaa tihiin caaduuna oo xadgudbaya. Idan marka Qur'aanku qaarkiis qaarka kale ayuu fasiraa. Marka aayadda bal antum qawmun tajhaluun micnaheedu waxay la mid tahay bal iska badaaya, antum waxaa tihiin qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluuna oo xadgudbaya. Waxaan kale daliisha kale aan soo qaadanaya waxa weeye beyd gabay oo la tiriyey wakhtigii jaahiliga. Ilaan wakhtiga haddeer, walaalayaal, aynu ka sheekeynayno alcasru aljaahili, waxaa yani waxa weeye geyigaasi mandiqada Jasiirat Alcarab yani aad iyo aad loo qadarin jiray yani waxa weeye suugaanta Carabiga, aftahannimada. Sidaa darteed ashicru aljaahili wuxuu ka dhigan yahay, walaalayaal, qaamuus oo kale, qaamuus oo kale oo luqadda Carabiga loogu noqdo. Sidaa darteed beydka gabay aan soo qaadanaya waxa weeye gabaygii uu tiriyey ninkii la odhan jiray Camar binu Alkulthuum. Wuxuu yidhi, bal u fiirsada, cajiib. Yani wuxuu yidhi shaacirku isagoo u goodinaya, markaa u hanjabaya qolooyin markaas ay qoladiisa ishayeen, wuxuu yidhi: alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Wuxuu yidhi, war axadna yuusan nagu soo gardaroonin, oo hadduu nagu soo gardaroodo maxaa dhici doona? Fanajhala, annaguna waa xadgudbaynaa marka. Oo talow xadgudubka aad samaynaysaan muxuu yahay? Mid intee leeg weeyaan? Fawqa jahli aljaahiliina, kuwa xadgudba xadgudubkooda meel ka sii sarraysa. Micnihii aad iyo aad baan u xadgudbaynaa. Idan marka macna aljahli inay xadgudub tahay beydka gabayga way ku caddahay. Islamarkaana, walaalayaal, beydka gabay wuxuu suuraynayaa yacni waxa weeye macna aljaahiliya, jaahiliya macnaheeda dhabtaa waxay tahay oo xadgudub kama dambaysa waa dee fawqa jahli aljaahiliina. Idan micnaheedu waxa weeye qalad oo qalad weyn lagu saxo adiga markaa yani af Soomaaliya lagu bayaanayo. Sidaa darteed yani waxa weeye beydka gabay wuxuu sidoo kale muujinayaa macna aljahli inay tahay xadgudub kama dambays ah. Waxaan markaa soo qaadanaya insha Allahu tacaala oo intaas uga gudbaya yani waxa weeye mujtamaca jaahiliga ah qaabkii noloshoodu ay ahayd, qaabkii ay noloshoodu ahayd. Marka waxaan soo qaadanayaa sidoo kale beyd gabay baan soo qaadanaya. Ilan gabaygu yani hadal kooban weeyaan, kelmaddana inaan soo ururiyaan doonayaa. Marka sidaa darteed gabayada ayaan ku yani dee ku warwareeganaya. Marka idan marka waxaan soo qaadanayaa beyd gabay kale ayaan soo qaadanayaa. Beydkaa gabay wuxuu ku jiraa, walaalayaal, kitaabkan caanka ah ee la yidhaahdo Alraxiiqu Almakhtuum ee siirada nebiga ka hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Yacni kitaabkaasi waxa weeye siirada nebiga, taariikhdiisii, yani waxa weeye akhlaaqdiisii, yani waxa weeye halgankiisii ayuu ka hadlaya kitaabkaasi. Marka sheekha qorayna waxaa la yidhahdaa Safiy Raxmaan Almubaarak Furi. Marka sheekhu marka kitaabkaasi aad iyo aad buu u habeeyey. Intuusan markaa siirada nebiga gudagelin sheekhu ayuu wuxuu hordhac uga dhigay qaabkii ay u noolaayeen mujtamaca jaahiliga ee rasuulkaasi laga soo dhex saaray. Sidaa darteed wuxuu soo aroorinayaa, yani hordhacaasi aad iyo aad buu fara badan yahay, laakiin hadalka waa soo ururinayaa, beydka gabay baan u danleeya. Wuxuu soo aroorinayaa qolooyinkii jaahiliyadda mid ka mid ah oo naadiqooda kan u hadla, yacni shaacir ah, wuxuu dhihi jiray: wamaa ana ilaa min Ghuzayata, in ghawat ghawaytu wa in tarshudu Ghuzayatu arshudu. Cajiib. Wuxuu yidhi anigu wax kale maba ihiba, yani waxa weye yani wax kale maba ihiba ilaa min Ghuzayata, qabiilkayga Ghuzaya un baan ka tirsanahay. In ghawat, hadday lunto Ghuzaya, qabiilkayga Ghuzaya hadduu lumo, ghawaytu, waan lumayaa. Wa in tarshudu Ghuzayatu, Ghuzaya qabiilkaygana hadduu hanuunana, arshudu, waa hanuunaya. Cajiib. Waad fahanteen baan u malaynayaa macna aljaahiliya maxda inay tahay jaahiliya meeshii u dambaysay. Soo ma jeedin? Idan marka walaalayaal, qaabkaas ayay ku noolaayeen mujtamacii waagaasi jaahiliyadda noolaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaasi aad u sii ta'kiidinaya In macna aljaahiliya ay xadgudub tahay fiirsada. Fii suurati Axzaab Ilahi wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahi subxana wa tacaala dumarkii buu la hadlayay, yacni dumarka xaasaskii nebiga ayuu gaar ahaan ula hadlayay, laakiin yani waxa weeye dumarka muslimiinta dhammaan, mu'miniinta dhammaanna, yani waxa weeye khitaabku wuu ku dhacaya. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala dumarka isagoo amraya: waqarna, ku ekaada dumar yahow, haddaad dumarkii mu'miniinta tihiin, waqarna, ku ekaada oo jooga, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda jooga. Haddii marka waxa weeye daruuro xaajad ay timaaddo oo yacni aad ka fursan weysaan waay micnaha, soo ma jeedid? Yacni asal ahaan dumarku inay gurigooda joogaana u fadli badan, u fiican. Saasaa Qur'aanka laga fahmaya, asxaabadu saasay ka fahmeen, yacni waxa weeye taabiciintii, yani waxa weeye mufasiriintuna sidaasay ka fahmeen. Marka gurigiina jooga baa la yidhi dumarka, dumar yow gurigiina jooga. Marka waxa weeye haddii laakiin daruuro ay noqoto, xaajo aad uga soo baxdaan, dan aad ka fursan weysaan, walaa tabarajna, yacni waxa weeye ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, siday isu muujin jireen jaahiliyadii hore oo kale. Micnihii ha ismuujinina siday jaahiliyadii hore oo kale, dumarkii jaahiliyadda oo kale isu muujin jireen. Idan marka waxa weeye taabiciga mataqaana waxa weeye tafsiirkiisa la cuskado, ilan tafsiirka walaalayaal qof walba ra'yigiisa iyo meeshuu doono lama aadi karo. Tafsiiru lma'thuur waa inaad ictimaadaa. Mujaahid markaa waa wada garanaysin. Mujaahid muxuu aayaddaa ku micneeyey? Marka aayaddaa Mujaahid wuxuu ku micneeyey tabaruj aljaahiliyati aluulaa, yacni ismuujintii dumarkii jaahiliyadda waxa weeyaan ayuu micnaynayaa. Wuxuu yidhi Mujaahid: kaana annisaa'u, dumarku waxay ahaayeen, soo ma jeedid, yatamashiina bayna alrijaal. Yacni waxa weeye, bal fiiri kelmadda uu isticmaalay. Mashaa muusan isticmaalin. Sarfiga dadka cilmiga u leh waxa weeye mashaa waxa weeye ficilka mujarad weeye, laakiin haddeer wuxuu isticmaalay ficil masiid ah. Ficilka hadduu masiid yahay, yacni mashaa waa socodka weeye, laakiin marka ficilka la ziyaadiyo oo xarfo lagu ziyaadiyo, macno kalea laga fahmayaa. Yatamashiina micnaheedu waxa weeye isqaaqaadid wey micnaha. Adiga haddaan si yaroo kooban idinku sheego saa ku fahmaysaan, yacni waxa weeye dumarkii jaahiliyaddu waxay ahaayeen kuwo mataqaanaa waxa weeye jidka dhexdiisa ama ragga dhexdiisa u mara halay arko dee micnehe. Idan marka sawirkaasi hadda ma ka muuqdaa mataqaana waxa weeye meesha aynu ku nool nahay? Ii jawaaba dee, sawirkaasi ma ka muuqdaa bulshadeenna Soomaaliyeed ee diyaasbarada ah? Yah, idan markaa shabaxu alcasri aljaahili, sawirkii jaahiliyadda ayaa wuxuu ka muuqday diyaasbarada Soomaalida. Marka khatar weeye, markaa laga digtoonaado. Idan marka walaalayaal, haddii aan markaa qodobkaas soo ururiyo, maxaynu nidhi? Jaahiliye wakhtigaasi maxaa jaahiliyad loogu bixiyey? Jaahiliyad waxaa loogu bixiyey maxaa yeelay waagaas ama casrigaasi waxaa faafay waxaa loo yaqaano aljahlu. Jahligaan u dan leenahayna waxa weeyaan xadgudub weeye, waa kaadsiiye la'aan, waa dulqaad la'aan. Soo ma jeedid? Dee waa sidaa dumarka mataqaana waxa weeye socodkii loogu talagalay. Ilan Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Alqasas dumarka siday u socdaan buu inoo sheegay, soo ma? Yah, muxaadaraadkii shalay la sheegay ee wadaadkii mataqaana waxaan filayaa inuu wadaadkii carabka Cabdulqani, soo mayn magaciisa, Sheekh Cabdulqani, inuu soo qaatay micnihii fajaa'athu ixdaahumaa haye tamshi, haye tamshi baa la isticmaalay, soo ma jeedid? Tamashaa maaha, tamshi haye cala istixyaa. Saas hadduu haweeneyda mu'minadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aticna Allaha, yani Ilaahay ateecaysa iyo rasuulkiisa, sidaasaa laga rabaa, tamshi cala istixyaa. Laakiin lagama rabo mataqaanaa tamashiina lagama rabo. Idan wakhtigaa waxaa faafay walaalayaal, geyigaas waxaa faafay waxa jahliga loo yaqaano oo xadgudubka, kaadsiiye la'aanta, dulqaad la'aanta, yacni waxa weeye sabir la'aanta. Qofku waa iska boodaya walaalayaal, Markuu iska boodo oo seeftuu la boodaya, markaasuu dal iyo dunyaba baabi'inaya waagaasi casir jaahiliga, oo dhiig macno darrana uu daadinaya. Soo ma jeedid? Dhiig macno darrana uu daadinaya. Taasi marka sawirkaasi maanta haddii labada qole ee Soomaalida aynu yani waxa weeye sawirkaasi aan saarno, waxaa aad iyo aad uga muuqanaya yani waxa weeye dadyowga Soomaaliyeed ee dalkii ku nool. Hase yeeshee yaa fangareeya dee mataqaana, yaa wareejiya maanta, yaa yani mataqaana Soomaaliya yaa xukuma? Ii sheega. Soomaaliya waxaa xukuma 2 milyan in ku dhow in dad Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay oo la yidhahdo diaspora la yidhahdo. Diaspora mataqaana waxa weeye, sidaad garanaysiin, waa kelmad Latiniya weeyaanoo waa dadka yani ku nool meel ka fog yani dalkii awowayaashood. Laakiin aaladdan mataqaana waxa weeye dee teknolojiyada casriga ah, yani waxa weeye dulxadeyn waay mataqana, yani waxa weeye laba afle wey. Marka dalkii inaan u dhowaano dee teknolojiyadaas heshay soo maha, oo aynu mataqaana waxa weeye gebi ahaanba la wareegno. Idan marka waxa weeye waktigaasi marka waa waktigaas oo qodobkaana halkaasa uga gudbayaa. Haddaan marka qodobka saddexaad u gudbo, qodobka saddexaad aad iyo aad buu u dheer yahay, hase yeeshee waxaan soo qaadanayaa hal tusaale oo keliya. Tusaalahaas marka waxa weeye waa ninkii la odhan jiray Imru'ul Qays. Imru'ul Qays marka waa nin mataqaanaa sida kelmadaad yani dhallaanka ama dhallinyaradu fahmaysaan baan kula hadlayaa. Yani waxa weeye celebrity, soo ma garanaysaan? Celebritygu muxuu yahay? Ya qof caana wey, soo ma? Dee caalamka haddeer aynu noolnahay waxyaalo kala duwan baa lagu caanbaxaa, laakiin waagaasi waxaa lagu caanbixi jiray shicirka. Marka Imru'ul Qays wuxuu ahaa nin celebrity ah fi ljaahiliya, soo ma jeedid? Yacni waxa weeye gabaygiisa ama isaga yani shaacirkaasi waxaa lagu tiriyaa marka yani waxa weeye culummada suugaantu ay qaybiyaan, dabaqaad u qaybiyaan shicirka jaahiliga, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Dabaqada sare ninkii imaamkeedu imaamka u ahaa waa ugu sarreeyey, micnihii ugu horreeyey wey. Idan marka Imru'ul Qays martaqaan wuxuu ahaa celebrity fi ljaahiliya, nin caan baxay waqtigii jaahiliga ayuu ahaa. Taariikhdiisa marka la daraaseeyana waxay aad iyo aad u shabbahaysaa nolosha mujtamaca reer galbeedka ee maanta aynu ku dhex noolnahay. Bal idinku daraaseeya taariikhda Imru'ul Qays. Idan markaa Imru'ul Qays taariikhdiisa caawo oo dhan kama bixi karno, waqtigaan haystana waa aad iyo aad buu u yaryahay. Waa soo ururinayaa laba, hal ama laba arrimood oo sawir muuqda uu ka muuqdo oo sawirkaasna inaga dhex muuqdo ayaan ka soo qaadanaya. Walaalayaal, Imru'ul Qays magaciisa waa la isku khilaafsan yahay, laakiin naanaystan Imru'ul Qaysa ayaa u caanbaxday. Dee Carabtu naanaysta laba arrimood bay ula baxaan. Yacni waxay ula baxaan mataqaana waxa weeye ama naanays ceeb ku tusinaysa ama naanays ku tusinaysa wax la yidhahdo madxi, ammaan. Idan markaa Imru'ul Qays labada macno buu xambaari karaa, maxaa yeelay kelimatulqays ayaa marna waxaa laga keenayaa alqaswa, oo qaswadu waa shiddada iyo dhibka weeye. Marna waxaa laga keenayaa alqiyaas, oo ninkii tusaalaha loo soo qaadan jiray, nin qurux badan buu ahaa. Laakiin taariikhdiisa marka la fiiriyo, magaca ah inuu mataqaanaa waxa weeye nin dhib badan ahaa oo shiddo badan ahaa ayuu ku caan baxay taariikhdiisa marka la fiiriyo. Maxaa yeelay ninkan, walaalayaal, hadduuba yacni waxa weeye adduunka yimid oo uu soo barbaaray, dhibba kamuu bixin ilaa uu ka geeriyooday. Waxaa la yaab leh mataqaanaa qaabka uu geeriyooday xitaa wuxuu aad iyo aad u shabahayaa niman adduunka haddeer caan ka noqday qaabkii ay ku dhinteen, qaabkii ay ku dhinteen. Maxaa yeelay isaga markii uu dhimanayey waa assassination, yani waa la iqtiyaalay gaad, yani maxaan dhihi karaa, waxaa lagu dilay mataqaanaa waxa weeye shirqool. Dad badan oo caan adduunka ka ah maantana shirqoolkaas unbaa mataqaana waxa weeye lagu dilaa. Idan taariikhdiisu aad iyo aad bay u shabahaysaa yani waxa weeye mujtamaca maanta adduunka, khaasatan galbeedka. Marka laakiin Imru'ul Qays waxaan ka soo qaadanayaa taariikhdiisa saddex qaybood haddaan u qaybiyo, laba qaybood kama gaari karo.
Hal qayb keliyaan mataqaana ka soo qaadanaya, waa yaraantiisii. Yaraantiisii, walaalayaal, aabihiis ayaa boqor ahaa. Aabihiis waxaa la odhan jiray Xujri. Marka guri boqortooye ayuu ku soo koray. Maxaad ka taqaanaan marka waxa weeye yaraankii reerkana wuu ahaa cunug reerka u yar oo mataqaanaa guri boqortooye ku soo koray. Dee ilmaha boqortooyadu laba qaybood bay u qaybsan yihiin, qadiiman wa xadiidan. Yacni kuwo mataqaanaa waxa weeye discibliin leh, ilmo discibliin leh oo is ilaaliya oo hadhowto mataqaana waxa weeye lagu hadlayn karo boqortooyada, iyo kuwo mataqaana waxa weeye beerta gala, soo maha? Ya idinku u fiirsada mataqaana waxa weeye caalamka adduunka meelaha boqortooyooyin ka jiraan, labadaa qaybood mataqaanaa weeyaan. Idan marka Imruul Qays beertuu galay. Marka beerta sababtii uu ku galayna waxay ahayd, walaalayaal, wuxuu mataqaanaa waxa weeye yeeshay balwad xun buu yeeshay. Balwaddaasina waxay ahayd khamri iyo dumar uu ka daba laabto iyo gabayo la tiriyo. Soo ma jeedid? Idan markaa balwaddii uu yeeshay markaa waa khamri weeye. Idan markaa sawirkaasi haddaan idin su'aalo oo idinka su'aal idin weydiiyo, sawirkaas waxaa laga yaabaa ina fikradda aad isku khilaaftaan. Sawirkaasi maanta bulshadeenna Soomaaliyeed ee diyaasbarada ah, sawirkaasi ma ka dhex muuqday? Maxaad u aamusteen? Ha dee dabcan waxaad u aamusteen khamri baa la yidhi, mogta? Sax weeye, hadda idin fahmay marka, haddaan idinka faa'iidaysanaya marka, sax weeyaan. Halkaa sheekadu markay marayso, waxaan soo qaadanayaa xadiid ayaan soo qaadanaya Bukhaariga ku soo arooray. Ilaa markaan khamri idhi, walaalayaal, bulshadeenna Soomaalida ah dhexdeeda caanka ma aha, soo maaha? Marka laakiin waad ogaan doontaan waxaan uga dan leeyahay. Bukhaari waxaa ku soo aroortay Ibnu Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: khataba Cumaru, Cumar wuu khudbeeyey, calaa mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mimbarkii rasuulka yani dushiisa ayuu ku khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: inahu shaniye qad nazala, waa soo degay buu yidhi, taxriimu alkhamri, khamriga xaaraantinimayntiisaa soo degtay. Wahiya, iyadoo khamriga laga samayn jiray khamsatu ashyaa, shan shay baa laga samayn jiray. Maxaa laga samayn jiray? Alcinabu, canabkaa laga samayn jiray, kow. Watamru, timirta ayaa laga samayn jiray, waa labo. Waalxintatu, waxaa laga samayn jiray mataqaanaa yani waa burka yani madow weeyaan. Waashaciir, iyo burka cad baa laga samayn jiray, waa garanay. Waalcasalna waa laga samayn jiray, waa malabka. Cumar ibnu Khadaab markaa wuxuu yidhi waagii khamriga taxriimkiisa uu soo degayey, khamrada shantaasaa laga samayn jiray, laakiin maanta waa batay waxyaalaha khamrada laga sameeyo. Marka idan marka Cumar ibnu Khadaab qaaciduu dhiga marka muxuu yidhi? Waalkhamru, khamrigu hee maa wax kasta weeyaanoo khaamara alcaqla, caqliga dooriya. Haddaba markaa haddeer ujeeddada un danleeya ma fahanteen? Waxa bulshada Soomaalida yacni khamri kumuusan faafin, laakiin maxaa ku faafay? Iisha ii jawaaba dee. Ya jaadka, jaadka, maasha Allah Yaasiin. Qaadka ama jaad dhahdaya, jiim akhrisaya ama qaaf akhrisaya, waa isla meeshii. Idan markaa waxa weeye muxaadaradu waa dheer tahay, laakiin waxaan idinku soo gaba waa soo gabagabaynaya, mas'aladaasaan yaro dul istaagaya. Idan marka walaalayaal, inagu sidii yani waxa weeye dee waynu leenahay abwaano ayaynu leenahay, soo maha? Soo saas maha? Laakiin anigu weli ma dul istaagin. Khamrada waagii jaahiliyadda waa la ammaani jiray, khamrada waa la ammaani jiray, oo gabayada jaahiliyadda haddaad akhriso khamrada aad iyo aad baa loo ammaanaya, soo ma jeedid? Lama soo koobi karo adiga, waa intaas. Laakiin qaadka wax ammaanay ma jiraa? Qaadka wax ammaanay ma jiraan? Nin shaacir ah, micnihii abwaan Soomaaliyeed oo qaadka ammaanay ma jiraa? Idan marka hadduusan jirin, marka waxaan soo qaadanayaa shaacirkii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Abshir Bacadle, raximahu Allahu raxmatan waasica. Sida aniga cilmigayga, waa laga yaabaa inaan qaldanahay, Abshir Bacadle Yacni Carabaha inuu tegey waa laga yaabaa, laakiin badanaaba noloshiisa waddankii ayuu joogay. Waddamada galbeedka inuu yimid ma filayo, laakiin shaacirku waa indhadheeryahay, waa indhadheeryahay, meel fog buu wax ka arkaa. Marka gabaygiisu waa dheeraa, waad garanaysaan, "Qaadow adigaa leh" weeyaan yani halkudhegiisu, laakiin afar bayd baan ka soo qaadanaya, afar bayd ayaan soo qaadanaya oo inaga mataqaana waxa weeye aad inoo saameynaya. Beydka koowaad waxa weeye, shaacirku wuxuu yidhi raximahullah: "Qoys dumaya, qayliya huruuf, qaadow adigaa leh." War sawirkaasi may naga muuqdaa diyaasbarada? Dee Ilaahay idinku dhaarshay, ii jawaaba de. Aan ku celiyo oo dadka qaarkiis waxaa laga yaaba dhallaanka luqadda dee Ingiriiska ee weliba dee shicirka mataqaanaa waa adagya, yaa fasiri kara? Marka waxa weeye, aan ku celiyo: qoys dumaya, micnihii wax la faahfaahiye maa, waa arrin toos inooga muuqda. Qoys dumaya, qayliya huruuf, qaadow adigaa leh. War sawirkaasi ma muuqdaa? Dee dad mataqaanaa waxa weeye Imruul Qays oo kale ah mataqaanaa ayaa qoysaska duminaya. Marka subxaan Allah. Lambar 2, beydka labaad u fiirsada. Waa kasi waa yani shaacirku waxaad mooddaa inuu yani sawir inuu dee nagu dhex nool yahaad mooddaa. Marka Ilaahay ku Allah ku naxariiso Abshir Bacadle. Beydka labaad waxa weeye: "Qayil oo cun, reerkiina qadi, qaadow adigaa leh." Qayil oo cun, reerkiina qadi, qaadow adigaa leh. Arrintaasi waxaa ka markhaati kacay, idinku hadday idinka markhaati kicin, waxaa ka markhaati kacay maanta yacni waxa weeye nin social worker ah, community serviceka ninka yani ragga u shaqeeya. Yacni rag Soomaaliyeed waxaa jira community serviceka yani social workero noqday oo daacada oo yacni waxa weye lasoo fariisiiyey telefishin ka mid a telefishinada Soomaalida ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, waxaa laga waraysanayey qoysaska Soomaaliyeed ee carruurta laga qaato. Marka wuxuu ka sheekeynayey sababta qoysaska Soomaaliyeed carruurta looga qaato. Waxaan filayaa dadkeennan ku nool ee waqooyi America, Canada ma sheegin, anigu Canada maan tegin, waa laga sheeg sheegayey, laakiin Maraykanka xoogaa arrinkaasi waa nugu yaryahay saan filayo, khaasatan magaaladeena Boston waa ku yaryahay, laakiin wuxuu aad arrinkaasi ugu badan yahay Soomaalida diasporada ee ku nool Yurub. Idan wuxuu markaa ninkaasi social workerku uu sheegay sababta yacni qoysaska carruurta looga qaato. Wuxuu yidhi, yacni asbaabihii buu ka sheekeynaya, mogtahay, labadii waalid baa mid ka mid ah balwad buu leeyahay, waa yani waa way aabbihii wey. Qaad haddii la dhaho mataqaanaa aabbuhu si toos ugu dhacaa, shaki ma leh. Ra'yigaas mataqaanaa waa laga bushin karaa, laakiin xaqiiqo wey. Wuxuu yidhi marka reerkii marka dhaqaalahoodii odaygii muxuu ku baabi'iyey? Yah, qaad buu ku baabi'iyey, soo maha? Qaad markuu ku baabi'iyey maxaa dhacday markaa? Waa social worker, waa ninkan aad buu u yaqaanaa. Wuxuu yidhi carruurtii marka maxaa dhacaysa? In cunugii mataqaana waxa weeye dee dhar aan loo iibin, shaati jeexjeexan iskuulka uu ku aaday, soo ma? Kadib maxaa dhacaysa? Ama waaba gaajaysan yahay cunugii. Sidaa darteed waxaa dhacaysa dhahay iskuulka ina uu mataqaanaa waxa weeye ciyaal kale oo aabbayaashood iyo waalidkood ay cunto u keeneen inuu ka boobo. Waa arrin sugan weeyaan. Sidaa darteed macallinkii baaba social worker marka, ama maahe agentii baa u fadhiya meesha. Kadib maxaa fashilmaya marka? Reerkii ayaa fashilmaya. Abshir Bacadle marka Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, waa runtiis markii uu lahaa qayil oo cun, reerkiina qadi, qaado adigaa leh. Maxaa marka ay ku dambaynaya reerka, walaalayaal? In carruurtii laga qaato de. Inta qoys ay carruurta laga qaatay maanta oo carruurta ay ka maqan yihiin, yacni hadduu waqti ii saamixi lahaa waxaan keeni lahaa Imruul Qays, mataqaanaa nolosha jaahiliyadda isku ku cabirayo, laakiin waqti ma hayo.
Soo ma jeedid calaacalka maanta qoysas fara badan arrinkaas haysta? Soo ma jeedid? Yani waxaan u gudbayaa beydka saddexaad, soo maha, haddaanan qaldanayn. Qoys laga dhixiyo qaaqlanimo, qaadow adigaa leh. War sawirkaasi ma muuqday? Arrinkaasi waa muuqday si toosa. Qoys laga dhixiyo, dadka inaysay fahmin baa laga yaabaa. Micni guri laga soo dhaxo, micnihii de maalmo badan laga maqnaado, soo ma jeedid? Qaaqlanimo marka lasoo noqdona mataqaanaa marmarsiyo beenay dee, micnihii dee yani waxa weeye la tururuxiyo, qaadow adigaa leh. Beydkaasi marka waxa weeye waa nagu rumoobay sidii sidaas oo kale. Beydka u dambeeya ee gabayga waxa weeyaan, walaalayaal, qaamuuska cay waxa ku jira qaadow adigaa leh. Idan marka sidaas weeyaan. Haddaba marka haddaynu ogaanay ina sawirka jaahiliga uu inaga dhex muuqday, haddaynu nahay bulshadeenna ku nool waddamada qurbaha ku nool, haddaynu taa ogaanay cudurkii jaahiliyadda uu inaga soo daahiray, dawadiisa haddaad doonaysaan marka horaa idinku sheegay, waa layga kaafiyey, waa layga kaafiyey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.